Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Barnaamijkan gaarka ah waxaan uga hadlaynaa, shalay waxaan idiin soo gudbinay dhul iskuulka Imaamu Shaafici, sidoo kaletana qayb marka loo fiiriyo ah jid dadweynaha muhiim u ahaa oo qaab yaab leh koox ganacsato ah ay rabtay in ay dadka shacabka ah ugala wareegto, oo jidkaasi muhiim u ahaa iyo iskuulka gaadiidkiisii. Sida ujeedaa marka dhismihii waa kaasaa silaca lagu qabay. Waxaan baahinay warbixintaas, kadibna waxaa ka dhashay arrin runtii aan la filaynin oo muujinaysa shacabka haddii ay iyagu naftigooda noqdaan hal in waxyaabo badanna ay ka hortegi kareen. Haddaba faahfaahinta iyo xaalkii u dambeeyey ee dhulkaasi ee iskuulka uu lahaa kasoo kordhay waxaan ka wareysanaynaa al-Ustaad Kobac oo ah qof macruuf ah, maamulka ugu sareeya ee mu'asasada Imaamu Shaafici ah. Ustaad, soo dhowow, sharaf enoota inaa waqtigaaga oo ciriiri ah aadna siisay fursaddan. Maxaa isbedelay shalay warbixintii kadib?
Iskoolka wuxuu leeyahay barxad weyn oo iskoolka uu leeyahay oo loogu talagalay ardayda inay kasoo galaan kana baxaan loogu talagalay. Iskoolka wuxuu leeyahay laba albaab. Albaab dhinaca oo laamiga waaye, soddonka ku aadan yahay, kan midna mid dambe waaye. Marka wasaaradda runtii albaabkaasi waxaa loogu talagalay oo banaanka ah, maadaama laami uu yahay, macquul ma arday xagga inay ka baxaan, waa khatar, sharci ahaana sax ma ah arday 2000 ah in dhinac laami ah laamiga ay ka baxaan, sax ma ah. Marka iskoolka horta waa sidaas. Iskoolka horta waa sidaas, wasaaradda iskale. Shalayna dee adaa baahiyey sidee wax u dhaceen. Marka Ilaahay mahadii, waxaa Ilaahay mahadii ah oon rabo halkan inaan mar kale uga mahad celiyo oo runtii wasaaradda waxbarashada door fiican ay qaadatay. Wasiirka Faarax magaalada wuu maqnaa, safaruu jiray, waddanka wuu ka maqnaa. Shalay ayuu soo galay. Isla shalay wasaaradda waynala kulantay, wasiir Faaraxa nala kulmay, arrintaas waa ka wada hadalnay, wuxuuna noo sheegay inuu wax ka qabanaya. Isla shalay wuxuu soo diray wafdi oo hogaaminaya agaasimaha wasaaradda. Way arkeen runtii communitygii, waxbay ka qorteen, wayna baxeen. Isla shalay runtii deegaanka dadka deganna go'aanay qaateen oo ah in arrintan sax ay ahayn. Marka waxaa dhacday marka dadka deegaanka ah iyo maaragtay oo kaashanaya maaragtay muxuu ahaa in meeshii ay muxuu ahaa ay shalay maaragtay la burburiyey oo ilaa saaka la burburinayay. Marka horta waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo oo saaxiibkay Munasar iyo dadweyne maqlaayo, iskuulkan mar walba waa la damcaa, barxadda mar walba waa la damcaa, laakiin dadkii hore, dowladdii hore, dadka ku jiray dad waxay ilbax ahoo wasaaradda maaragtay waxbay ogaayeen. Marka waxay rabeen heshiis inay nala galaan. Annaga wayna waceen, dhowr gaar nala wacay, hoteela nala marti qaaday. Waxaa la yidhi baasha aan kala xorano, idinkana qayb qaata dhulkii, annagana qaybna siiya. Waa diidnaa marka, waa diid mar walba oo waxaas nala keena, annaga waa diideen. Waxaan dhihina iskoolkan iskool annaka leena ma aha, see aan u qaadan iskool annaka leena ma aha. Kuwii hore marka ilbaxay ahaayeen, kuwa hadda jooga marka waxay noqdeen, waxay arkeen malaha wax walba la boobayay arkeen oo malaynaa, waxay arkeen dhulal badan oo socday arkeen. Marka waxay rabeen inay ayakana ku xoortaan ayay rabeen. Marka wax documenti ay wateen.
Ilaa hadda ma la ogyahay dadka ee qofka dadka yihiin? Ma ganacsataa, ma dad caadi oo xaafadda iska deganaa dadka dhulkan rabay?
Munasarow, runtii horta shalay anaka noo dadka noo yimid wiil dhalinyaray ahaayeen. Waa taqaanaa, wiil dhalinyaro dad lasoo diray ahaayeen, laakiin dadkaasi macnaha ma ahayn dadka ayaka rabay, waa lasoo amray. Marka hadda uun maanta waxaa yimid, ma soo boqday garyaqaanka wasaaradda maanta yimid. Marka hole wasaaraddan rabnaa marka inay baaritaan samayso, yaa ka dambeeya, dadka yay yihiin, ganacsata miya, xildhibaana miya, wasiire miya, yaa bixiyey, guddoomiyihii hore maa baxshay, se waxay yihiin. Wasaaraddan rabnaa inay noo keento. Laakiin annaka doorkeena waa qaadan oo dhulkaas inaan celino, aan u doodno, oon adigii aan kula soo wadaagno xogta. Marka maanta marka waxaa yimid aan ku sharciqaankaa yimid, isana maaragtay wuu sawirtay, video ka qaatay. Marka wasaaraddana kuley tallaabay qaadaysaa oo ku saabsan sida waxaan ay ka yeelayso. Marka waxaan isleeyahay marka howl fiicna maanta dhacday. Marka waxaa kaloo rabaa inaan dhalinyaradii ilmihii yaraa shala dhahay adeer Faarax, adeer Faarax buu soo jawaabay. Runtii tallaabo fiicna qaadeen wasaaradda iyo deegaanka. Midda kale, nimankan dembi weyna galeen. Iskoolka shalay waxbarasha ma ka dhicin, iskoolka maantana waxbarasha ma ka dhicin. Dembi weyn oo maarata 2 maalin waxbarasho ayay baajiyeen.
Marka waxyaabahaas dhan waxaan rabnaa in maxkamadda maarata lala taagsado dadkani oo maarata maxkamadda looga waco, la weydiiyo sababta waxaan u sameeyeen xadgudubkan maarata u sameeyeen la weydiiyo.
Idinka gal dacwadeed ma furanaysaan marka oo dhinacaas ku saabsan?
Maya, anaka maya. Anaka waxaa wakiil naga ah wasaaraddan, wakiil naga ah dhulkan, wasaaradda wakiil naga ah. Haddii anakaa furano dhulka anakaa yeelan, soo maaha? Anaka wasaaradda iskale dhulkan, iskoolaadka oo dhan ba wasaaradda ay leedahay, iyadaa raba dhulkaas inay difaacato, oo laakiin anaka wakiila iyada ugu nahay maaragtay. Laakiin wax dhacay iyo wayna furanayaan isleeyahay, waa ku khasban inay furtaan, sababtoo garaqaanka maanta yimid. Marka ayakaa marka isleeyahay furanaya oo barnaamijkaas dabagelaya, saas isleeyahay.
Ustaad Kobac, adaa ku wata, dad badan waxay leeyihiin dhulkan shalay dood badanaa ka dhalatay markaan baahinay. Dadka aragtida dhiibana qaar badan waxay leeyihiin meesha la dhisanaayo boosa ku yaala, waa meel caadiya oo la dhisan karo. Arrintaas ka waran bal.
Maya, meesha waa ku sheegay, barxad weyn waa iskoolka iskale. Sideed boos ayka ay ku sheegeen anaga, laakiin sideed boos meesha ma ka arkin, laakiin ayka sideed boos ay meeshan guriga ku jiro, laakiin meeshaasi waa iskoolka iskale. Waxay rabta ahaato, sideed boos ahaato, sagaal boos ahaato, afar boos ahaato, iskoolka iskale. Marka yani damac ayka damac khasaara ma ogi, waxaase boos ku jiro boosas ay iska leedahay wasaaradda waxbarashada waa meeshaas iskoolkan uu leeyahay, iskoolkan uu leeyahay.
Dad badan hadda waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya, inkastoo aysan siyaasad ahaan idinka idin quseyn, laakiin meelaha dadka laga barakicinayo ama dhulalka dib loo ceshinayo oo dowladda leeda u baahannahay, goobo waxbarashaa ka mid ah oo muhiim ah. Waxaan ognahay hadda dhismayaal jaamacado ay ku shaqaynayeen oo kale xitaa in la burburiyey. Marka dowladda idinka walaac ma ka qabtaan arrimaha noocan oo kale ah, oo xitaa marka dambe kiisaska dhulalka ay soo galayaan meelaha caruurta mustaqbalka Soomaaliyeed lagu dhisaayo, in xoogaa dowladdu ay dhinac uga wareegto inay fiican tahay, iyo welwel midin ku haysaa arrimaha noocan oo kale ah?
Ku soo dhowow isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan.
Anaka horta waxaan nahay dad waxbarasho ka shaqeeya. Muasas Shaafici oo anaka markaan nahay muddo 38 sano ayaan kasoo shaqeynay. Weliba waxaan ku shaqeynaa badanaa dhulalka ay leedahay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadaan meesha wakiil ugu nahay. Marka dowladda oo timaadana waan u sheegnaa dhulka anaka aan hayno. Weliba meesha waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto wasaaradda waxbarashada hadda waxay haystaa fursad fiican ay haysataa oo maaragtay maamul wanaagsan iyo dowlad maaragtay ayay haysataa. Marka waxaan aan maaragtay aan ku tali lahaa in dhulalka ay wasaaradda leedahay ay soo koobato, ay soo xirato, ay u sameyso derbiyo iyada maaragtay u gaar ah. Hadda dadka nool oo runtii khibraddaas u leh waa yar yihiin, dadkan way sii socdaan. 38 sana dadka qaar baaba'ay oo xogta wasaaradda hayay oo dhulkeeda ka warqabay. Marka waxaan rabnaa wasiir Faarax, runtii anoo halkan ugu mahadcelinaya shalay shaqaduu qabtay isaga iyo agaasimiyaalka iyo wasaaradda oo dhan halkan ugu mahadcelinayo. Waxaan rabaa inay ku darsadaan inay dhulka wasaaradda ay leedahay ay soo koobaan, meel walba ay wasaaradda leedahay ay maaragtay ay xirtaan ayaga, ay loo sameeyo derbi loo sameeyo si ay u caddaato in dhulkaas uu yahay dhul ay wasaaradda ay leedahay. Annaga marka walwal ma ka qabno, walwal ma ka qabno dhul hadda maaragtay lagu shaqeeyo, iskool ku shaqeeyo oo soconayo, in maaragtay ay wasaaradda maaragtay ay bixinayso. Dhul walba ma ka qabno. Waxaan aaminsannahay wasaaradda inaysan maaragtay bixinaynin, raalina ay kana qanaynin dhul lagu shaqaynayo oo wasaaradda waxbarasha ay ka socoto in la burburiyo. Ma filayo, ma umalaynayo.
Macalin Kobac, waxaa dhacday laakiin hadda sida ognahay dhulal badan oo dowladeed oo xitaa hore jaamacado qaybood u haayeen dad deganaayeen, laakiin laga barakiciyey, welina aan wax lagu qabaninoo shaki weyn uu jiro oo ah in niman ganacsato ah oo jeebka Ilaahay wax u geliyey ay rabaan inay hoteelo iyo meelo kaloo casri ah ka dhistaan. Marka makuu muuqataa, macalin Kobac, nin bulshada wacyigelin badan sameeyaa tahay, baraha gaarka xitaa kusoo qortaa sida ay muhiim u tahay in waxbarashada markasta lasii horumariyo. Marka goobaha waxbarashada ama ugu yaraan meel hadday waxbarasho ku lug lahaato in dowladdu ka leexato oo meelaha kaleeto ee dhulalkeedii ay uga faa'iidaysato, oo hadday dadka raba ganacsi laga sameynayo, arrinta noocaas oo kale ah.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan nagala soo xiriir.
Horta munasar waa sax oo hadda waxbarashada In meesha maanta ay timid waxay u baahan tahay in gacanta lagu qabto oo maaragtay lasii taageero u baahan tahay. Marka dowladda iyo maaragtay iyo wasiirkaba waxaan filayaa in arrintaasi ay maaragtay wixii hore dhacayna runtii in waxaan sugaynaa inay wasaaradda iyo dowladda ay maaragtay ay ka garaabaan say wax u dhaceen. Waxaan dhicta mararka qaarkood dhicitaankaasi inay sabab u tahay ganacsato maaragtay. Runtii aniga waxaan aaminsanahay haddaan ganacsato xataa leeyahay, waxaa fiican iyadoo wixii adiga xataa aad leedahay in markay waxbarasho tahay laga leexdaa fiican. Mugtaa dowlad keli, dowlad waa shacabka waay, dowladda ganacsada dowladda adina wada dowladda ah. Marka dowladda keli ma ahe, waxaan rabaa xataa nin ganacsiga ah oo fursaddan ka faa'iidaystay inuu faraha ka qaada maarata aan ku tali lahay aniga, oo maarata wixiisa kale dadka hala mucaamalo, laakiin waxbarashada mar walbo meeshaas dada soo degayo waxbarasha waa looga baahan yahay. Marka inuu waxbarashadaas maaragtay faraha la qaado, la dhowro ayaan ku talinayaa.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Meesha maanta aan joogina waxbarashaana keentay. Marka waxbarashada dib in loo celiyo aniga ma qabo, ma qabo, ma qabo, ma qabo.
Aad iyo aad u mahadsantaha Ustaad Kobac waqtigaaga qaatay. Sidoo kaleetana uga mahad celinaya dhinacyadii ka qayb qaatay in warbixintii aan baahinay shalay jawaab fiican ay kasoo laabatay, ha noqoto wasaaradda iyo dadka shacabka isxilqaamintuba. Waqtigaaga waa ku mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo mar kale iyo mar saddexaad walaalkeen Munasar, wasaaradda waxbarashada iyo dadka deegaanka naftirkooda oo barnaamijkan qayb ka qaatay. Waxaan rabaa inaan fariin oo farxad leh u diro ardaydii shalay dhahayay albaabka naga xiran. Shalay waxbarasho ma socon, maanta way baaqatay, laakiin waxaan rajeynaya waalidiinta inay ku caloolfiyoobaan iskuulka maalinka Sabtiga inuu si caadi u furmi doono ayaan rajeynayaa. Waana ku mahad celinayaa kun jeer walaalkay, saaxiibkay Munasar.
Salaamullahi calaykum daawadayaal, aad u mahadsantiin.
Waa mahadsan.